Yaasha baaxadda leh urur siyaasadeedka Rajo ayaa saaka wacdara ka muujiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo soo bax ballaadhan ay ku sameeyeen bartamaha magaalada, gaar ahaan Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay isugu buuxdhaafiyeen jamaahiirta urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana taageerayaashu ay luxayeen boodhar iyo istiigaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Daamur. Waxaana maanta ay ku suntan tahay wareeggii shanaad ee tartanka ololaha tirinta madax taabashada kukan qof, iyadoo madashaasna uu soo gaadhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab. Waxaana intaas kadib halkaasi soo gaadhay mas-uuliyiinta guddida diiwaangelinta iyo kala saarista ururada siyaasadda. Ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii taageerayaasha halkaasi hadalla mahadcelin uga soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Daamur, Cabdilaahi Dahab.
Waan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, guul. Waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh ee aa u soo ajiibteen codsigii ay madaxda Rajo idiin soo jeedisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. 72 saacadood baa taagnaydeen oo u taagnaydeen inaad muujisaan maanta intaa la eg. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala, dalka oo dhanna waa sidaas oo kale, Rajo sidaasaa loo taageersan yahay, in isbeddel khayr qaba Somaliland dhammaan uu ka yimaado oo dadku uu qaato rajada shacabka uu qaato oo isbeddelka uu qaato oo uu nolosha wanaagsan qaato oo uu qabyaalad la'aanta qaato oo uu horumarinta qaato ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad waa daasheen, aad iyo aad gelin hore gelin hore kumanaan keenteen, waa ku mahadsantihiin.
Cali Ado Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.